Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan waxa uu u diray fariin ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka sheekeeyey ahmiyadda iyo kheyrka ay leedahay bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo gudaha dalka iyo guud ahaan muslimiinta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishaani waa bil khayraysan, waa bil barakaysan, waa bil cibaadaysan oo ay samadu furan tahay, oo loo baahan yahay inaan Ilaahay u noqonno oo aan ducaysanno, aan ku ducaysanno inuu Ilaah naga dulqaado gaajada, colaadda iyo dhibaatada, Ilahay naga dulqaado, inaan Ilaahay ka barinno inuu na cafiyo, annagana dhexdeena Soomaali haddaan nahay aan iscafinno, inaan bishaan aan ku ducaysanno inay noogu dhammaato khayr iyo nabad, Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkiisa caafimaad iyo cimri iyo cibaado san. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan bisha barakeysan oo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan ayaa ku soo aaday xilli dhowaan madaxweynaha uu dalka dib ugu soo laabtay asigoo ku maqnaa dalka Qatar. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.